Yimaado ballanteenu soo taa maaha. Uufuu bilcahda ina alcahda kaana mas-uula. Ballanta qofka galaa waa aayad qur'aana inuu oofiyo. Qaabka loo codaynaya waxa weeyaan doorashadani doorashooyinkii hore aad soo marteen way ka duwan tahay. Mar waxaa loo codaynayaa xisbiga, marna waxaa loo codaynayaa musharaxa. Musharaxa madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi oo loogu codaynayo waxqabadkiisii. Wuxuu kaga jiraa marka la codaynayo kaalinta labaad, oo kaalinta koowaad maaha, ka saddexaadna maaha, waa kaalinta labaad. Markaad codaynayso, haddii aanad codayn karaynin oo aad garan karaynin, muraaqib baa inoo jooga goobta. Waxaad hubisaa, waxaad ku odhanaysaa: "Xusbiga Kulmiye muraaqibkiisii ma joogaa?" Marka lagu dhahdo haa, aniga halka halay calaamadiyo ku dheh Kulmiye horteeda haddaanad garanayn. Haddaad garanaysana, Kulmiye hortiisa calaamadda dhinacna ha dhaafinin markaad calaamadinayso. Soo saas maaha? Xisbiga markay timaado kaalinta 10aad baynu kaga jirnaa oo waa kau hooseeya. Isagana calaamadda ma dhaafinaysid xariijinta uu ku dhex jiro. Haddii aanad garanayna, sidii oo kale waxaad ku odhanaysaa: "Muraaqibkii Kulmiye ma joogaa?" Haa markuu ku dhahdo, odhanaysaa: "Halkaa in lee calaamadiyey ii hubi." Soo ballantaa ma galno? Qof kastooba maalintaasi 6da waa diyaar garoobaysaa. Odayaasha waxaan ku dhiirigelinaynaa iyo hooyooyinka inay hubiyaan inta qaan gaadhay ee doorashadaasi xaqa u leh inay runtii wakhtigaasi codeeyaan oo maalintaa hawl adaga aan loo dirin. Soo ballanteenu taa maaha? Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Aynu ilaalino. Qof walowbana kaarkaagii sidaad u diyaarsan lahayd u diyaargarow. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Reer Arabsiyo ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh eed u cugeysayseen, u weynayseen, ee aad kugu soo baxdeen taageerada xisbiga mugga weyn leh ee miisaanka leh ee aad u muujiseen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Maxamuud Saajin.
Naga xigta maalmaha kooban ee naga xigtana waxaan doonaynaa doorashadaasi sidii awalba aad ugu codayn jirteen xisbiga Kulmiye inaad ugu codaysaan. Soo saa maha ballanteenu? Inaad u codaysaan Madaxweyne Muuse Biixi. Soo ballanteenu saa maaha? Maalintaa codaynta basasba halkan idinka qaadi doona, baabuur baa laidin keeni doona. Waxaad ka codaynaysaa soo ma Arabsiyo? Abaarso. Maalintaasi annagaa idiin shaqaynayna haddii Ilaahay idhaahdo. Laba qodobba markaa doonaya inaan idiin sheego. Qodobka wadax weeyaan sida loo codaynayo. Dadka waaweyn hadday garan waayaan, goobta waxaa jooga muraaqibiin xisbiga Kulmiya. Markaad goobta soo gasho, hooyo, waxaad tidhaahdaa: "Anigu waxaan u codaynayaa xisbiga Kulmiyaha, lay calaamadiya xisbiga Kulmiya." Markaa muraaqibkuu ku caawinaya. Haddaanu muraaqibku joogin, haddaanu muraaqibku goobtaa joogin, guddoomiyaha goobta weydii. Guddoomiyaha goobta wuu dhaarsan yahay. Soo warcad maaha? Waxaa loo codaynayaa kaalinta labaad, waxaa loo codaynayaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo kaalinta labaad ku jira.